Gudoomiyaha gobolka Nugaal ayaa maanta si rasmi ah u sheegay in gebi ahaanba la mamnuucay goobaha qaadka lagu cuno oo Soomaalida ay u taqaano marfishka. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa noo soo dirtay wariyaheena magaalada Garowe, caasimadda Puntland, Bishaaro Cabdicasiis Jaamac.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdulaahi Ciise oo Axmed oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa mar kale uga digay haweenka qaadka ku gada inta u dhaxaysa hoteelka Global ilaa wadada Dhaktar Jimcaale ee magaalada Garowe. Gudoomiyaha ayaa sheegay inay qaadka uga joojiyeen goobaha sababa amniga uu kow ka yahay iyo bilicda caasimadda dowladda Puntland ee Garowe oo sandaqadaha laga dhisay goobahaas ay wax u dhimayaan.
Ilaa hadda arrin taagan weeye, waana ka hadalnay dhowr jeer, dadkana waa lagala hadlay, qoraalana waa loo geeyey, way ka dhaga adeygeen. Khamiistii dhaweyd guddiga nabadgelyada gobolka ayaa ka hadlay, waxayna runtii go'aansadeen dowladda hoosaa lagu amray inay arrinta soo baadho oo xog ka keento oo tale kasoo jeediso, maadaama iyadoo ay bilicda magaalada iyo u xilsaaran tahay nadaafadda iyo howlahaas oo dhan. Marka insha Allah waxaan jecelnahay wiigga soo socda in go'aan laga qaadan doono waxtar u leh bulshada. Dadkana hadda haddeer waxaanu leenahay waxaad yeelaysaan u hoggaansama nidaamka dawliga ah. Meeshana waa aaggii UN-ka, waa meeshii maxaan ku idhahdaa hay'adaha UN-ka dhan wejigooda ahayd oo ay deganaayeen. Waxaan uga mamnuucay waxyaabahaasa ka mid ah. Meel haddii qaad lagu dejiyo oo lagu gado oo lagu qaybqaybiyana waxa weeye khaladaad lagama waayo, khaladaad badan baa lagu arkaya dadka ajaanibta iyo marka iyaga inaan kala duno ayaa muhiimad u tahay. Waxaanu leenahay dadweynaha ha u hoggaansamaan nidaamka, ha u hoggaansamaan, hana ka baxaan dhulkaas oo faraha ka qaada. Go'aanka ugu dambeeya wuxuu noqon karaa meesha dhan in la baabi'iyo sandaqadaha iyo waxaasi oo dadka loogu talayo la islahaa dad masaakiin oo dan yara baa u shaqaysanaya oo bariiska raadsanaya. Waxay noqonaysaa, ay noqon kartaa in la baabi'iyo, waxayna noqon kartaa in ganaxyo lagu soo rogo, waxayna noqon kartaa in wado kale loo ismaa. Kolleytaba in wax laga qabtaa muhiim.
Dhinaca kale, haweenka qaadka iibiya ayaa maamulka gobolka ka codsaday inay eegaan duruufta qaadka ku kalifto ee caruurtooda ka biishaan.
Anoo ah Farxiye Axmed Cabdi, waxaan ka codsanaynaa dowladda Puntland oo amar ku soo rogtay ilaa iyo Global ilaa meeraysana in laga raro qaadka inta ay meel noo astaynayaan, yacnihii in naloo daayo meeshaan deganayn. Carro yar baan ka biilanaa, waxaana dad dumara oo masaakiina oo dan yara, yacnihii dowladdu in aysan dhibaatada nagu badin oo aysan oran deg deg ha loo raro inta ay meel noo astaynayaan aanu degno.
Geeska kale, gudoomiyaha gobolka Nugaal ayaa sheegay in maalinimada beri ah uu safar ku aadayo degmada Ceyl ee gobolka Nugaal, halkaas uu ku daahfurayo kala fadhiga golaha deegaanka ee degmadaasi.
Insha Allahu timeka aan ku sugnaan doonaa hadba wuxuu noqon doonaa sida hawsha aanu u soconnaa ay u qabsoonto iyo waxyaabaha nagala kulma degmada ayay ku xirnaan doontaa. Laakiin annaga hadda sida qorshahayagu uu yahay, booqashadeedu waxay ahaan doontaa 3 maalmood hadduu Allah awoodda li ogolaado. 3 maalmood bay ku ekaan doontaa. Meelaha aanu booqan doono hadda aanu doonayn inaan booqnana waxaa ka mid ah horta dhammaan mashaariicaha ka socda magaalada iyo waxyaabaha laga faa'iideeyo inaanu booqano lagama maarmaan weeye. Meelaha runta hadda aan aada u focus garaynayo oo horeyna ma garanaysaa ay waxyaabo ay maaragtay su-aalo iiga taagnaayeen waxaa ka mid ah warshadda kalluumaysiga oo ay dhistay hay'adda FAO oo weli aan howlgelin, iyo dugsi isaguna dugsi sare oo maariinka ah ama cilmiga badda lagu baran lahaa oo isagana sidoo kaleeta la dhisay oo kulle isaguna weli aan shaqo gelin. Bal mashaariicdaas iyo xaaladooda meeshay marayso iyo inaan warbixin ka helo.
Bishaare Cabdicasiis, TV-ga iyo idaacadda SBC, Garowe.